أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 230aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Taxriim bilowgeeda. Suuratu Taxriim waa suura madaniya ee ka mid a suuradihii soo degay Nabiyullaahi Maxamed intuu Madiine joogay sala allahu calayhi wasalama. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 66aad, aayaadkeeduna waa 12 aayadood sida tii ka horreysayba. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed khalqigiisa gaarsiinayay, allihii Arraxiimi naxariista khaas ahaaneed mu'miniinta si gooniya ugu naxariisanayay. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima maxaybaa tuxarimu u diidaysaa maa wixii axalla uu kuu banneeyey Allaahu alle laka adiga, tabtaqiya xaalo aad dalbaysid mardaata aswaajika xaasaskaaga raalligelintooda iyo raalli ahaanshahooda. Wallaahu allana ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Qad farada wuu sharciyeeyey Allaahu alle lakum idinka wuxuu idiin sharciyeeyey taxillata aymaanikum dhaarihiinna ka xalaaloobidooda. Wallaahu alle mowlaakum gargaarihiinna weeye, wa huwa asagaana alcaliimu allaha aqoonta badana, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Ayib, suuraddan Suuratu Taxriim baa la yidhaahdaa. Aayaadkeedan qeybteedan hore, qeybtooda hore, Ilaahay wuxuu kaga warramayaa sabab ay ku soo degtay. Sababka culummadu laba qaybood bay uga hadlaan, laba ra'yi baa ku jirta. Qolyo waxay leeyihiin sida saxiixeynka ku sugan saxdana ah, Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu samayn jiray xaasas badan buu lahaa, magaalada Madiinuu deganaa. Wuxuu samayn jiray markaa galab walba reerihiisuu soo salaami jiray, cagtuu soo marinaya, uu soo salaamayaa. Markuu xaaladooda iyo inay nabad qabaan arko uu kasii dheelban, mid kale uu sii marin. Markii la gaaro tii ugu dambayso habeenkaa gurigeeda uu ku qornaa, taasuu ku gabagabaynayaa, halkaasuu dee habeenka joogaya, lakiin inta kale galabkii uu soo salaamaya. Waxaa dhici jirtay marka galab walba oo galbihiisa ka mid a salaada casar ka bacdi wuxuu si gooniya gurigeeda u tegi jiray Zaynab binti Jaxsh oo ina abtidiis ah. Waxay u samayn jirtay nebigu laba waxyaalood oo aada u jeclaa baa jiray, oo malabkana wuu jeclaa, waxyaalaha macaanna guud ahaan wuu jeclaa, waxyaalaha macaan malab bay siin jirta. Marka hawshaas ayada ahaa waxaa iska kaashaday si masayr ku jiro Caaisha iyo Xafso. Waxay yidhaahdeen nebigu sal alla alay wasalam galab walba guriga gabadhaasuu malab ka soo caba, bal maxaa dhiboo ku sugan hadduu malab ka soo cabo? Soo barwaaqiyo khayr ma ah. Hawshaas ayadaa waa laga dhiidhiyey. Waxay sameeyeen marka nebigu wuxuu aada u necbaa waxyaalaha sinjiidhalahoo qarmuun. Waxay ku tiri markuu malabka soo cabo isoo maro baa waxaan ku odhanayaa afkaaga ma geedkii geed hebel ahaa baad soo cuntay, geed uraha, geedahaas iyo urkana nebigu waa necbi. Ee adiga markuu kuu yimaadana sidaa ku dheh. Caaisha hadduu u yimid oo Afkaaga maxaa geed heel miyaad soo cuntay? Maya, ma soo cunin. Zaynab baa waxay isiisay malab. Meeshan malab ka soo uri maayo. Xafsuu u tegay, waa arrin horey la isugu ogaayo looga baraandegayo. Ayadana sidii bay tiri, ha geed heelaa soo cunta, maxaa is jira afka, maxaa jira? May buu yiri, geedkaas ma soo cunine, malab baan soo cabbay. Malabkiiba hadduu sidaan afkaygii isula bedelayna, galabta ka bacdi malab aan cabbahayaa maba jirtaba. Waa joojiyey hawsha malabka. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay, lima tuxarimu maa axalla Allaahu laka? Ilaahay wuxuu kuu xalaaleeyey maxaad u diidaysaa, adoo weliba xaasaskaaga raaligelintooda raadinhayo, raaligelinaya? Inaad xaaskaaga raaligelisaa waa madlab sharci oo wax wanaagsan oo wixii wanaagsan ku raaligelaysa. Laakiin hadda waxa lagu haystaa nabiga oo Ilaahay uu ku canaanayaa waxaa weeye, malabku waa xalaal, caadiyana waa la yaqaanaa, ma uro. Adoo marka ayaga isle ayaga raaligeliyo qalbigooda ilaali, maxaa kalifay Nebi Maxamedo inaad malabkii diidid? Lima tuxarimu, xaaraan ma ah. Ilaahay wuxuu xalilay ruux diidi kara lama arko, waana khalad, ruuxu diidana waa khaldan yahay. Ee hadda waxaa loola jeedaa maxaad taxriimkaa ka laba ah, in la yidhaha waxaan waa xaaraan maba bannaana, iyo inaad tiraha anigu waxaan ma samaynayo. Malabku hadda soo xalaal maaha, xabasowadu soo xalaal maaha. Haddaad tirahda anigu xabasowada ma isticmaalayo, ama malabka waa diidaya, malabka ma cuno, ama caanaha ariga iyo kuwa geela ma cabo, dembiilaa taa lagu odhan maayo. Haddaad si caadiya isaga diidido ama caafimaadkaaga ama adigu aadan ka helin bitaalim, xaaraan ma ah. Laakiin haddaad tidhahda caana geelka in la cabaa waa xaaraan, taasuu khalad ka imaanaya. Rasuulka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam marka isagaa sidiisa u diiday. Ayib, gabdhahana nagu raaligelinaya xaasaskiisa waa ummahaatulmuminiina. Tafsiirkaasi waa tafsiirka ugu raajixsan. Tafsiir labaad baa wuxuu leeyahay, nebigu xaasaskiisa mid ka mid ahoo Xafsa bintu Cumar la yidhaahdo oo qaymo badnayd oo uu gurigeeda joogay ayaa galab baxday oo meel aaday. Xaasas kaloo badanna wuu lahaa. Wuxuu kaloo lahaa addoon Maariye loo yaqaano, addoommadiisa ka mid aho dee uu reeraysto. Intay Xafsa maqnayd buu addoontii u baahday inuu xiriir gogoleed la sameeyo. Intuu u yeertay oo ay gurigii Xafsa ugu timid ayuu nebigu gurigii Xafsa kula xaaji gutay yidhaahdeen. Xafsa hadhow soo gashay gurigeediiyo gabar addoonuhu ay joogto, way xanaaqday. Markuu aad bay u xanaaqda, u masayrta, ma gogoshaydii iyo gurigeyga? Hadda guriga asagaa lagu guri waa gurigii nebiga, gogoshu waa gogoshii nebiga, laakiin maadaama uu iyada ku qabay way xanaaqday. Wixii raalli ah waa ku raalli gelinaya, mar dambana hawshaani ma dhacayso. Waxaanan samaynayaa inaan ayada dib dambe u reeraysto ayaan joojinayaa, galabtaaba igu dambaysaba, dib dambe islaantaas Maariye ah iyo aniga ayadu isu arki mayno. Inay hawshaani galabta guriga ka dhacdayna cidna hala wadaagay. Malafan qodobka sidaasuu ku yidhi. Bas waayahay tiri. Caaisha iyo ayada gurigeeda isu dhow, Caaisha iyo ayaduna waa iyo Xafsa saaxiibbay ahaayeen. Saastii nebigu u dhaqaaqay bay albaabka Caaisha gargaraacday. Waxay ti, war ma haysid, tii ayada ahayd Ilaahay waa inooga raaxeeyey, dib dambe taasoo nebiga u dabadabaysanayo u daba socda arki maysi, galabtaa ugu dambaysay tiri. Hawshii ayada iyo nebiga u khaaska ahayd Caaishay la wadaagtay, soo maaha? Marka waxa Ilaahay uu leeyahay, lima tuxarimu maa axalla Allaahu, addoommahagaas Ilaahay uu kuu baneeyo oo xiriirka goboleed aad la samaynaysid maxaad u diidaysaa adoo Caaisho iyo Xafse iyo ku raaligelinahaya? Arrinkaa ha samayni. Taas weeye. Marka qad farada Allaahu lakum taxillata aymaanikum waxaa weeye haddii aad dhaarateen oo aad dhaartii jabisaan, kafaara gud baa ka waajibaya. Kafaara gudkana Ilaahay baa idiin sharciyeeyey, kafaara gudkana Ilaahay baa idiin sharciyeeyey. Sida raajixa marka masaladaas saxiixeynka oo malabkii nebiga ah sala Allahu calayhi wasalama weeye, waxay kusoo degtay aayaadkaani. Nebiguna markuu ogaaday hawshaani shir ay ayagu waxa weyaan shirqooleen inay ahayd oo malabkiisu uu udgoonaaye, macaafiri baad soo cuntay iyo waxaan wax ayagu ay dejisteen uu yahay, uu ka dhaarto, wuxuu yidhi, idiinba galmoon maayo, gurigiinana idinku soo dheelman maayo. Bil dhan 29 beri ayuusan waxa weeyaan fooda soo gelin. Habeenkii 29aad buu soo waxa bishii 29 ay tahay buu yidhi. Markaas Caaisha waxay ku tiri, waatay bisha dhaaratay oo tiri bil idiin imaan maaye.
Waana 29 beriye, see waxu jiraa? Markaasuu wuxuu yidhi bishuna 29na waa ku dhammaataa, 30na waa ku dhammaataa, bishaani marka 29 bay ku dhammaatay. Marka kafaara gudku waa shay marka mashruuca. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, lima maxay baa tuxarimu u diidaysaa maa shaygii axalla uu kuu xalaaleeyey laka adiga allaahu alle? Maa wixii axalla uu kuu baneeyey allaahu alle laka adiga, oo addoontaada Maariyada uu kaaga banneeyey ama malabkaaga uu kaaga banneeyey. Tabtaqii xaale aad dalbaysid mardaata aswaajika, xaasaskaaga raalligelintooda. Dadkaa waxaa waajib ku ah inay ku mashquulaan Nabiyullaahi Maxamed inay raalligeliyaan sala allahu calayhi wasalam. Ee adiga waajib kuguma aha dadkao dhan inaad raalligelisa Nebi Maxamedow. Waxaa waajib kuga adiga Nebi Maxamed ah waxyiga Ilaahay oo kugu soo degaya inaad ku mashquushay dadka gaarsiintiisa iyo usharaxidiisa. Ama ayaga Caaisho iyo Xafse iyo keyrkood iyo dadkao dhanba ayagaa la rabaa inay raadiyaan oo heeran u ahaadaan Nabi Maxamed inay raalligeliyaan sala allahu alayh wasalam. Wallaahu allana kafuurun alla dhaafid badan weeyaan, oo dhaarashadii diididdii aad diidday Ilaahay wuu kuu dhaaf. Raxiimun alla naxariis badan weeyaanoo baab kaloo kafaaro guduhu Ilaahay idiin banneeyey. Qad farada wuu sharciyeeyey. Ha farada maanta waxa weeye waa sharciyeyn ee waa waajib yeelay maanta loolama jeedo halkaan. Qad farada wuu sharciyeeyey lakum idinka allaahu alle lakum idinka taxillata aymaanikum, dhaarihiinna xalaalowgeediyo, dee dhaartii kaa dhacday inaad kafaara gud ka samaysid. Haddaad inta shay ka dhaaratay shaygii sidii uu kaaga maqan yahay, dee kafaara gud lagaama rabo. Haddaad laakiin shaygii ka dhaaratay shaygiina aad jabisid, kafaara gud baa marka lagaa raba. Ayib. Wallaahu alle mowlaakum gargaarihiina weeye, Ilaahay baa idiin hiilinaya. Wa huwa asagaana alcaliimu allaha aqoonta badana, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Wadkur Nabi Maxamedow sheeg id waqti asara uu la faqay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam oo ku siraystay ilaa bacdi aswaajihi xaasaskiisa qaarkood xadiidan sheeko, sheeko aan waxyi ahayn laakiin iska caadi oo sheeko faamili ah oo reereed ah oo nebigu kula faqa. Waa sheekadee? Waa sheekadii Caaisha iyo Xafse uu ku yidhi mar haddiiba malabkii aad tidhaahdeen waxbaa meesha ka yimid, malab dambe cuni mahayo, waa jooji. Ayaga bas buu u sheegay. Haddii la yidhaahdo hawshu waa hawshii Maariyana, Maariya hawsheeda waxaa weeyaan galabtaa igu dambaysa, laakiin inay hawshaani dhacday adiga anay khaas ugu tahay, cid kale ma ogey, jooji. Waxay kaloo tilmaamaa, wuxuu kaloo ku siraysto u sheegay aabbaha Cumar iyo Abuubakarna markii anigu aan dhinto Khaliif bay sii noqon doonaan oo Abubakar baa xilka qaban doona, Cumarna waa ku xigi doonaa. Culummada qaar ka miduna alxamdulilah waxay leeyihiin waxyaabuhu ku siraystay ka mid tahay, wax daliil oo khaas oo kusoo arooroo sugnaadayna ma leh. Wadkur dadka u sheegay id waqti asara uu ku siraystay annabiyu nebigu ilaa bacdi aswaajihi xaasaskiisa qaarkood xadiidan sheeko. Hadduu sheekadaasi waxyi ahaan lahay dee dadkao dhan buu gaarsiin lahaa, laakiin waa sheeke iska caadiyo asaga iyo qoyskiisa u gooni. Falamaa goortii nabba'at ay sheegtay tii wax lagu qarsaday bihi hadalkii, yay u sheegta cid kale oo hadday malab ahaana malabkii nebigu inuu joojiyey uu Zaynab ka soo cabbi jiray ayay gudbiyeen oo ayagaa faafiyey oo sirtii faafiyey. Hadday hawshu hawshii Maariye ahaydna Xafsaa sheegtay. Wa adhara wuu muujiyey allaahu alleh calayhi Nebi Maxamed dushiisa, Ilaahay wuxuu tusiiyey hadalkii sirtaaha oo aad u sheegtay heblaaya way fakisay oo way dhiibtay. Khalaas, wixii Nebi Maxamedow aad kula faqday oo sirtaha way sheegtay. Carafa wuu u sheegay bacdahu hadalkaa gobol ka mid ah ayuu u sheegay. Yuu u sheegay? Xafsuu wuxuu ku yidhi dee waataynu sidaa ku faqnaaye inaad hadalkii faafisay gobol ka mid a ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi saas waan la socdaa. Wa acrada wuxuu kaloo ka jeensaday can bacdin gobol kalena wuu ka jeensadayo macluumaad kaloo uu hayeyna nebigu umuusan.
Sheeginoo lamuusan wadaagin sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa goortii nabba'a nebigu uu u sheegay haa xaaskiisii bihi warkaas, oo uu yidhi warkii aan ku idhi qari waad sheegtay oo heblaad weliba u sheegtay. Qaalat waxay tidhi: man axadkeebaa amba'aka kuu sheegay haada arrinkan, inaan hawshii qaabkaa u dhigay yaa kuu sheegay? Qaala wuxuu yidhi: nabba'aniya waxaa ii sheegay alcaliimu allihii aqoonta badnaa, alkhabiiru wax walbeetaba xogaalka u ah. Macnaha waxaa laga yaabaa inay is oran lahayd Caaisha waa tabaad la hadasho ku tiri warkan aniga adigu inugu kooban yahay, nebiga yaa u sheegay? Bani aadam inuu u sheegay u qabtay, laakiin nebigu wuxuu ku yidhi alcaliimu alkhabiir, allaha aan waxba ka daahsoonayn ee wax walbeetaba og, weliba khabiirka oo xogaalka wax walba u ah, si hoose ula socda, allahaasaa ii sheegay buu nebigu sal alla alayh wasalam. Ayib, Ilaahay baa markaa wuxuu la hadlayaa Xafse iyo Caaisha, wuxuu ku yidhi: in tatuubaa haddaad toobad keentaan, ilallaahi alla aada u toobad keentaan, faqad saqat way leexatay quluubukumaa quluubtiinnu ya haddaad toobad keentaan dee qubila toobatukumaa toobadiinna waa la aqbalaya. Wa in tadaaharaa haddaad isu kaalmaysataan calayhi calaa durrihi nebiga dhibkiisa haddaad isu kaalmaysataan, falan yadurahu iskaalmaysigaasu dhibi maayo. Sabab? Fa ina allaaha alle huwa asagaa mowlaahu nebi Maxamed gargaarihiisa ah, wa Jibriilu Jibriil iyo wa saalixulmu'miniina mu'miniinta kuwooda suusuubanee wan wanaagsanna ayaguna mowlaahu weeyaanoo nebi Maxamed bay u hiilinayaan sala allahu calayhi wasalam. Waalmalaa'ikatu malaa'igta kalena bacda daalika markaa ka bacdi dahiiru nebi Maxamed kuwa u kaalmaynaya weeyaan oo u hiilinaya. Casaa rabbuhu rabbigiin wuxuu mudan yahaa in dallaqa kunna hadduu idinka idin furo an yubdila inuu u beddelayo hu nebi Maxamed aswaajan xaasas khayran idinka fiican minkunna idinka xagga sirta nebiga ilaalintiisa iyo raalli ahaanshihiisa inay raadiyaan, muslimaatin haweenkaasoo muslimaatin muslimaad ah, mu'minaatin ee mu'minaad oo kuwa Ilaahay rumaysan ah, qaanitaatin Ilaahay kuwa adeeca ah, thayibaatin garooba ah, taa'ibaatin kuwa Ilaahay u toobadkeena ah, caabidaatin kuwa Ilaahay caabuda ah, saa'ixaatin kuwa hijrooda ah oo xumaha ka hijrooda, ama saa'ixaatin kuwa sooma ah, thayibaatin kuwa garooba iyo wa abkaaran kuwa gashaantimaaba leh. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna u sheegay sirtii aada heblaaye kula ballantay way faafisay, heblaayeyna u sheegtay. Marka nebiga waxyaalo macluumaadoo lala wadaagay iyo siday hawshaanu ku dhacday iyo wixii o dhan marka loo sheegay, ayuu wuxuu dareensiiyey keli ah Xafse iyo Caaisho wixii nebigu uu ku ogaa oo khaaska ah inay bannaanka u bixiyeen bes, intaa bes buu dareensiiyey. Sababtu waxaa weeye inaad qofkii aad wax ka tabanaysid wax un dareensiisid unbaa muhime, inaad bilowdid taxqiijin wixii aad xaqiijisidoo xabad xabad u lafa gurtaaye waa laga fiican yahay. Dadka gobtaahee wanaagsanna dhaqan waxay u leeyihiin nolosha weliba reernimo marka laga hadlayo, ninku wax badan oo uu dareemayo inuu wax badan ka indhalaabo, wax badan oo uu arkahayo khaldan inuusan markaas ayadaaba ka falcelin, siduu ku sixi karo wanaagsanna ku saxo, wixii xaqu isagu leeyahay ka tanaasulo, wax badan ilaaliyo. Sacaadada iyo liibaanta reerku sidaasay ku jiri karta. Laakiin hadduu yidhahda far allaala fartay qaadaa xaasku waan la qaadaya, buug iyo qalinna intuu qaato uu qoro, xaggana wax kasteetaba uu kula xisaabtamo, hawshaasi ma ugu dambaynta way fashilmaysaa nolosha noocaasi. Taasi marka waa qodobo Ilaahay baa u sheegay nebiguna wixii Ilaahay u sheegay oo hawshaa ku saabsanaa wixii ayaga munaasabkooda ah buu dareensiiyey, qaybna waa isaga jeesay. Qodobka labaad, maadaama Caaisha iyo Xafsa wixii Nebi Moxamed ku habboonaa qayb ka mida wax si ka noqdeen, Ilaahay baa wuxuu ugu baaqayaa inay toobad keenaan, wuxuuna tilmaamayaa quluubtoodii inay iilatay oo khalad galay. Hadday toobad keenaanna Ilaahay uu yahay toobad aqbale, toobadda uu ka aqbalayo. Hadday isu kaalmaystaan inay Nebi Maxamed dib u geystaanna, aysan arrinkaasu Nebi Maxamed waxba u dhimaynin. Sababtu waxaa weeye, ayagu waa laba qof oo bani aadama, laakiin waxaa Nebi Maxamed u heelinaya Allah, fa ina Allah huwa mowlaah. Waxaa labaadoo u heelinaya Jibriil, waxaa saddexaadoo u heelinaya mu'miniinta saalixiintooda waan wanaagsan. Ugu dambayna malaa'igtoo dhan baa garab taagan. Jibriil waa ugu fadli badan yahay maahane, malaa'igtoo dhan ayaa garab taagan Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Halkaa marka cashar iyo darsi muhima ayaynu ka qaadanaynaa, oo waa maxay? Salaaxaaga inaad qof fiican noqotidi wuxuu kugu hirgeli karaa oo keli ah inaad Nabi Maxamed u gargaartay sala Allahu alayh wasalam. Ha u gargaar nabigaaga. Bal waxaad u fiirsataa Caaisha iyo Xafso oo Ilaahay u dooray Nebi Maxamed inay xaas u noqdaan adduunya aakharaba, oo nebigu uu jeclaa. Labadii nin ee saxaabada Nebi Maxamed ugu fadliga badnaana ay kala dhaleen oo nebigu ugu jeclaayo, Abubakar iyo Cumar ah, ayuu wuxuu leeyahay haddaad isu kaalmaysataan Nebi Maxamed inaad dib u geysataan, Ilaahay baa u helinaya. Sida awgeed dadka maanta Nebi Maxamed caayaya oo wax ka sheegaya oo aflagaadaynaya ha ogaadeen, waxaa Nebi Maxamed u helinaya Allah, samaawaadkii, cirarkii, dhulalkaba abuuray. Kow, waxaa u heelinaya Malaku Jibriil oo ambiyada Ilaahay waxyiga u keeni jiray. Waxaa u heelinaya mu'miniinta saalixiintooda wan wanaagsan, oo dee mu'min marka la yidhahda insiga keliya ha u qadan, jinku xataa mu'miniin buu leeyahay, way soo gelayaan, Nabi Maxamed bay difaacayaan sala Allahu alayh wasalam. Malaa'igtoo dhan baana waxa weeyaan ka qaybgalaysa hawshaa. Marka difaaca Nebi Maxamed aad difaacdid iyo salaaxa iyo suubanaanshahaagu isku lamaan yihi. Waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Ilaahay u hiilintiisa ka bacdina malaa'igtu way hiilin. Haweenkii buu markaa nebigu la hadlaya, Ilaahay la hadlayaa, wuxuu leeyahay saddex waxyaalood oon haweenku jeclayn baa la dareensiiyey hadday dhibka dayin waayaan inuu ku dhacay. Kow, in la furo, furiin qofta dumarka ma jecla. Kow, haddii la furana ninkii furay inuu naa kale ku beddasho booskeedii ma jecla. Labo, tii la soo guursadayna inay noqoto mid ayadii kasii fiican oo yidhi alxamdulilah, war cadaab baan ku jiray, jan aan hadda gala, Ilaahu ku barakee, gabar fiican baan helay, inay meelaha ka muuqashana ma jecla. Waa saddex qodob soo maa? Furiin, in wax lagu soo beddesho. Labo, tii lagugu soo beddeshayna tu kaa fiicanba inay noqotaba. Ilaahay wuxuu mudan yahay in dallaqa kuna an yubdilahu aswaajan. Ha, in dallaqa kuna waa furitaanka soo maha? Aswaajanna waa kuwo kale lasoo bedelo, kuwii lasoo bedelayna khayra minkuna, idinka fiican. Tilmaamahan dambe, muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, taa'ibaatin, caabidaatin, saa'ixaatin, thayibaatin wa abkaar, intaa dambe iyo xaasaska nebigu waa isla wada wadaagaan. Kuwa kaloo leeyahay xataa waa la keeni. Oo haddii intuu kuwaa nebigu furi lahaa kuwo kale u guursan lahaa, macnaheedu maaha idinku mu'miniin ma tihdin. Xaasaska Nebi Maxamed mu'miniin bay ahaayeen, qaanitaad bay ahaayeen, caabidaad bay ahaayeen, kuwo soo hijroodaa ku jiray oo way wax walbay lahaayeen. Intaa way lahayen wanaagga ah. Garoobana way lahaayeen, garooba ku guurso waa siday u badnaayeenba. Gabdho gashaantimaha guursan waa lahaayeen sida Caaisho oo kale, intaba way lahaayeen. Tilmaamaha marka kuwan kaloo Nebi Maxamed loo bedelaya lagu tilmaamay waa khayra minkuna, gabdha idinka khayr badan oo haddaad idinku sirtii faafiseen aan sirta faafin. Hadduu Nebi Maxamed idinka raalligalayntiina ku dadaalayna, ayagoo aan sidaa ahayn ayagu ku dadaala inay Nebi Maxamed raalligalayaan sala Allahu alayhi wasalam. Kuwa saasaa Ilahay ku bedelaya. Cagta dhigaal iyo tartiibsada marka. Ayib, taasay marka ku tusinaysa arrinkaa. Marka waxaan ka qaadanaynaa sirta oo la xifdiyaa, reernimada labada qof marka isqabaan inay muhimta. Meelaha waxaa arkaysaa rag ayaga iyo reerooda wax dhex maray ka sheekeynaya, arrin fiican ma ama gabdho ninkaygii baa sidaan sameeyey, halkaanu maray, wax allaala wax koob shaha gurigiisa hadduu ka cabo. Hadda waxaa la sheegay baraha bulshada baad soo dhigtaanba, islaanteydii iyo aniga shaahan wada cabnay. Hadda kuwaa waxay ku leeyihin waan ka xanaajinaya. Oo maxaa uga xanaajin? War yaa Ilaahi yaqaan, xaaskii la rabay qalbigeeda in la ilaaliyo, la dhowro, la tix dhowro, la hagaajiyo ayuu leeyahy waa ka xanaajiyay. Qaar baa waxay ku leeyihin inay isla ogaayeen baa laga yaaba, filinka isla jirayeen, kaba soo qaadba inay ayagu isla ogaayeen. Imisaa bulsho aqoontoodu gaaban tahay oo Soomaaliyadu luqadaadan aan aada u fahmaynin inta ku kadsoonta waxaan run moodaya oo caawa reerkiisii oon ku talagelin dhibaato ula soo galaya, asagoo le waad waxaan ku samaynahay baraarki. Khalad wey arrinkaas.
Sideedaba qofka bulshada inta wax la qiimeeyo oo la fiiriyo, waxa wanaagsan baa la qaataa, wax xun lama qaato. Wax wanaagsan baa la qaataa. Diinteennu saasay ina faraysaa: wa'tamiruu baynakum bimacruufi. Soomayna soo marin? Waxa wanaaggaah la isfaraayo oo la isaga daydaa. Laakiin dad noloshii ka dhacay oo waxaan macno lahayn ku mashquulsan, oo haddana waxa aan macnaha lahayn nolosha kasii raadinaya, oo waxaan macno lahayn soo gudbinaya, ummadda la wadaagaya, waxa noocaas yaa waqti la isaga qaada. Yaana qayb laga noqonin, yaa la sheergaraynin, yaa loo sacabinin, yaa wax qofkii farriin gaarsiin karana ha gaarsiiyo, Ilaah ka baqa ha yidhaahdo, sidaasaa la sameeyo. Laakiin dad tilaabo allaala tilaabada ay qaadaan bacaawa Facebooka iyo baraha bulshada, YouTube-ka soo dhigahaya, oo arrimihii khaaska ahay oo reerka hoose waxa weeye bannaanka soo dhigahaya, arrinkaasu arrin habboon maaha, arrinkaasu arrin habboon maaha. Ayib. Wadkur, dadka uu sheegay, id waqti asara uu ku siraystay annabiyu nebigu sala Allahu calayh wasalam ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa gobol ka mid ah, xadiidan sheeko. Falamaa goortii naba'at ay sheegtay bihi warkii nebigu uu ku siraystay, yay u sheegta? Cidday u sheegtaa meesha ka maqanoo hayrahu, cidaan nebiga ahayn bay la wadaagta hawshi. Wa adhara uu u muujiyey hu nebiga Allaahu alle hu shaygii Allaahu alle caleyhi nebiga dushiisa. Carafa nebigu wuu sheegay shaygii bacdahu gobol ka mid a. Carafa wuu sheegay, bacdahu gobolkii ayuu sheegay. Wa acrada wuu ka jeensaday, can bacdin gobolka kalena wuu ka jeensaday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa goortii nabba'a uu u sheegay haa ayada bihi warkaas uu ku yidhi sidaasaa samaysa, qaalat waxay tidhi: man axadkeebaa amba'aka kuu sheegay? Bal inta jeer ay soo noqotay fiiri. Nabba'at bihi, amba'aha, nabba'ahaa bihi. Marka mar waa nabba'at bihi, marna waa nabba'ahaa, marna waa man amba'aka, marna waa nabba'anii. Afar jeeray soo noqota. Mid walbeetana xagga camalfalka marka la fiiriyo dhan buu ka noqonahayaa naxw ahaan. Qaalat waxay tidhi: man axadkeebaa amba'aka kuu sheegay haadaa arrinkan? Qaala wuxuu yidhi: nabba'aniya waxaa ii sheegay alcaliimu allihii aqoonta badnaa, alkhabiiru ee wax walbeeto xogaalka u ahaa. In tatuubaa haddaad toobad keentaan, ilallaahi alla aad u toobad keentaan, faqad saqat way leexatay quluubukumaa quluubtiinuye. Macnaheedu waxa weeye qubila towbatukumaa, toobadiina waa la aqbalaya oo inta jawaabkeedii baa xadfan. Wain tadaaharaa haddaad isu kaalmaysataan calayhi calaa durihi nebiga dhibkiisa, falan yadurahu iskaalmaysigaasu nebiga dhibi maayo. Sababtuna waxaa weeye fa ina Allaaha alle huwa asagaa mowlaahu nebi Maxamed gargaarihiisa. Khalaas, halkaas hadalkaasu ku xiran yahay. Wa Jibriilu Jibriil iyo wa saalixu lmu'miniina mu'miniinta kuwooda wan wanaagsan, ayaguna nebi Maxamed mowlaahu weeyaan, nebi Maxamed u hiilinaya sal alla alay wasalam. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna dahiirun kuwa kaalmaynaya weeye bacda daalika markaa ka bacdi. Oo dahiirku bimacnaa faciil weeyaan, oo faciilkana mudakarka iyo keyrkiiba way ku siman yihiin. Casaa rabbuhu nebi Moxamed rabbigii wuxuu mudan yahaa in dallaqa kunna hadduu idin furo an yubdila inuu bedelo u bedelo lahu nebiga aswaajan xaasas khayran ka fiican minkunna idinka, muslimaatin aswaajaasoo muslimaatin oo la nactiyeeyo. In la xaaleeyana way bannaan tahay oo la yidhahdo muslimaatin xaalay yihiin kuwo hoggaansan, mu'minaatin xaalay yihiin kuwo Ilaahay rumaysan, qaanitaatin xaalay yihiin kuwo Ilaahay adeeca, taa'ibaatin xaalay yihiin kuwo xumaha ka toobadkeena, caabidaatin xaalay yihiin kuwo Ilaahay caabuda, saa'ixaatin xaalay yihiin kuwo sooma, ama saa'ixaatin xaalay yihiin kuwo hijroodo oo dhulka ku socdo Ilaahay darti u hijrooda, thayibaatin garooba xaalay yihiin iyo wa abkaaran gabdha waxa weeyaan gashaantima. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, quu xoreeya anfusakum naftiinna iyo wa ahliikum ehelkiinnaba naaran dabka xoreeya, dabkaasoo waquuduhaa hurinteedu Annaasu dad ay tahay waxa lagu hurinaya iyo walxijaaratu iyo dhagaxaan. Calayhaa dusheeda dabkaas oo calayhaa dusheeda uu ku sugnaatay malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo khilaadun qalbi adag, shidaadun ee weliba aadna u jir iyo lafa adag. Laa yacsuuna, malaa'igtaasoo laa yacsuuna aan caasinayn Allaaha alle maa wixii amara uu faray hum ayagoo hadda ka hor uu faray, wayafcaluuna way samaynayaan maa waxa yu'maruuna hadda la amrayana. Aayaddani waxay ka hadlaysaa dadka mu'miniinta ahaa. Waxaa la leeyahay ehelkiinna iyo xigtadiinna iyo naftiinnaba naarta ka xoreeya. Quu anfusakum, naftaada, xaaskaaga, ilmahaaga, aabbahaa, waalidkaa, ehelkaaga, qaraabadaada waxaad ku dadaashaa inaad jannada Ilaahay wada gashaan, cadaabka Ilahina aad ka wada badbaadaan. Halka qodobaad ugu dadaali kartidna waxaa weeye daacada Ilahay inaad isu kaalmaysataan, macaasida Ilaahayna aad ka fogaataan. Inaad u sharaxdid oo u sheegtid oo ugu yeertid si weliba xikmad iyo wanaag uu ku dheehan yahay. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Waxaa laga yaabaa ilmaheenna carruurta ah inaan jirkooda u roonnahay, waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo gogosha ay ku seexdaan, laakiin aan u darannahay aakhiradooda ilaalintooda oo aynu aada ugu liidanna hawshaas ayada ah. Waxaa laga yaabaa inaynu waxaan dhammaanayana ku dadaallo, mustaqbalkooda rasmiga oo aakhirana ka dayacno. Waana midda Ilaahay dareenkeeda uu ina dareensiinayo ah quu anfusakum wa ahliikum naara, inaad cadaab ku xoraysid, inaad uga tegtid mustaqbal wanaagsan oo nuur iyo iftiin leh. Qur-aanka Ilaahay bar, xifdisii, hikaada bar, sunnada nebiga bar, Ilaahay jeclaysii, rasuulkiisa jeclaysii, inay diinta Ilaahay wax ku bixiyaan jeclaysii, inay ummadda islaamka wanaag u qabtaan jeclaysii, durka iyo dhibka inay dadka ka daayaan jeclaysii, gaalada laftirkooda inay soo hanuuniyaan oo khayrka ugu baaqaan dareensii. Ummad marka ummad bulsho ah inaad ka tagtid oo u fuqeeda iyo maskaxdeedu ay sarraysaa kaaga fiican oo aan waxba haysan weliba inaad ka tagtid kuwo malaayiin haysta, laakiin waxaad uga dhimatay kilaabyada ku aaday oo ku tumanaya ama dadka ku laynaya. Sida awgeed baa waxaa waajib ah ilmaha tarbiyadooda in la hagaajiyo, wax wanaagsan ay kaa arkaan. Aabbiyo hooyo maanta o dhan dagaalamaya oo guriga isku cayrsanaya oo isqoryo tuurayeynaya oo hooyadu ilmaha aabbaha hortiisa ay ku caayayso, asaguna odhanaya wartii xumaydo idin dhashay meeday, oo laga yaabo guriga inuu sigaar iyo qaad iyo daraag isku isticmaalayo ama hooyadiiba ay ku isticmaalayso. Waa mushkilo. Waagii hore taqaadka iyo rag unbaa lagu yaqaana waayahan, laakiin magaaladeena waxaa ku soo batay gabdha shiish xashiish ka cabahaya, wax walba cunahaya, waxyaalaha xaaraamta, qaadkii bay cunayaan, badeecada xun bay cabahayaan, sigaarkii bay cabahayaan. Ninbaa maalin wata ii sheegaya xaaskiisa oo intaasoo ciyaal u haysta, waxaan ku furay wi sigaar iyo qaad baan marag u waayay. Waa hooyo intaasoo carruura dhashay oo carruurteedii carruura sii leeyihiin baa zamanka waqtiga hadda la joogo intaas soo dhaqmaysay baa hadda waxa maaro looga laayahay qaad iyo sigaar iyo waxa weye xashiish. Soo mushkilo ma mushkilo wey arrinkaasi. Marka hooyooyinkii aabbuhu iyo aabbayaashu waa inay aakhiradooda iyo adduunkoodaba isu kaalmaysaan, waxa xunna ilmaha laga ilaaliyo, ayaguna ay naftooda badbaadiyaan. Hadday saa samayn waayaan waxaa u dambaysa naar. Waxaa cajiib ah, naartaas waxay leedahay wax qoryaha lagu horiyo. Qoryaha lagu horiyo dabka marka la shiday waxaa lagu shidaa sooma? Qoryaha lagu horiyaa waa dab, waxaa ka wada waa dad iyo dhagxaan. Dad iyo dhagxaan baa cadaabtaa lagu shidaya. Dab iyo dhagaxaan, waxaan ka wada haa, dad iyo dhagaxaan markii lagu shiday ayagiyo kulul baa kuwaana la gelinaya. Marka qof kastoo mas-uuliyaddiisii dayacay ehelnimo iyo carruura lagu lahaa. Intaa keliya ma aha, meeshaa dabku ka shidan yahay waxa dabkaa lagu shidaa dhagaxaan iyo dad ay yihiin ayaa waxaa jooga malaa'ig ka shaqaysa. Ilaahay qudradiisa waxaa ka mid ah malaa'igta meesha ka shaqaysaa dabkaasuma gubaya ayaga, far ma saari karo, lianna cadaabka Ilaahay makhluuqaadka Ilaahay oo Ilaahay adeecay ka mid taha. Jannaduna waa sidoo kale. Sidaa awgeed marar badan waxaan soo sheegnay qofka muslimka ahee salaada tukada dembi kale uu galay hadduu cadaab ku galo, cadaabku ma awoodo xubnihiisii weysada iyo sujuudda inay cadaabto. Ilaahay baa odhanaya ma taaban karti, far ma dhaqaajin karto, intaa kale ka horhooraysa ee ka cunaysa. Hadhowa malaa'igta leeyahay ka soo saara. Ilaahay makhluuqa cadaabka ku jira waa tiro badan yahay, maxaan hebel iyo heblaayo ku garanaynaa? Calaamadihii weysada iyo meelihii sujuuddaad ku garanaysaana orda soo saaray. Intiioo fiyow oo dabkii cadaabka uusan taaban bay u tegayaan. Macnaheedu marka waa maxay? Cadaabta Ilaahay, Ilaahay ma caasido, jannaduna Ilaahay ma caasido.
Ilaahina wuxuu u ballanqaaday labadoodaba inuu buuxiyo. Sidaa awgeed malaa'igta joogto xataa inta gasha dadka ka soo saaraysa, malaa'igta cadaabku far ma saari karto. Laba waxyaalood oo aada u qallafsan baa malaa'igtan lagu tilmaama. Khilaad, aad bay u naxariis daran yihiin oo u maskax adag yihiin oo u qalbi adag yihiinoo qalbigooda raxmad male ay u naxariisanayaan qolyahan. Shidaadna waxaa laga wadaa xagga jirka iyo awood intay ka qabaan aad bay u daran yihiin. Malaa'ig noocaasa meesha taagan oo dadkaa ku tumaysa. Waxaa intaa u dheer, laa yacsuuna Allaaha maa amarahum, amar Ilaahay uu siiyo horeeto ma khilaafayaan, odhan maayo ninkan miskiinka ah waxaa weeyaan jirkiisiyo dhanba cadaabka liqay, mar dambe yaynaan u noqon saas. Wayafcaluuna maa yu'maruuna, wixii hadda kabacdi la leeyahay waxaa sameeya, tillaabada qabtana horey ka samaynayaan. Marka meel malaa'igta noocaasina ay ka shaqayso, dabka ka shidana noocaa uu yahay, meeshaa iska ilaaliyo adinkii ilmihiinuba. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, quu ilaaliya oo dhowra anfusakum naftiinna iyo wa ahliikum ehelkiinaba naaran dab, naartaasoo waquuduhaa hurinteeda iyo waxa lagu huriya annaasu dad ay yihiin iyo walxijaaratu dhagaxaan. Calayhaa korkeeda waxaa ku sugnaaday naartaas malaa'ikatun, malaa'igtaasoo khilaadun aada u qalbi adag, shidaadun ee weliba jir adagoo jirkooduna daran yahay. Malaa'igtaasoo laa yacsuuna aan caasiyeyn Allaha alle maa amarahum, oo maada mawsuulo laga dhigo, maa shaygii Ilaahay ku caasin maayaan amara uu faray hum ayaga. Laa yacsuuna ma caasinayaan Allaha alle maa shaygii amara uu faray hum ayaga. Ama masdariya laga dhigo, laa yacsuuna Allaha Ilaahay caasin maayaan maa amarahum amarka uu siiye ku caasin maayaan. Wayafcaluuna waxay samaynayaan maa yu'maruuna amarka la siiyey bay fartoomayaan, ama maa waxa yu'maruuna la farayo, daacada Ilaahay bay samaynayaan. Muminiintana waxay isku ilaalin karaan waa daacada rasuulka alle sala Allahu caleyh wasalam ee daacada Allah. Yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu gaaloobayow, laa tactadiruu ha cudur daaranina, ha waxba cudurdaara idinma yaalan alyowma maanta. Innamaa tujzawna waxaan laydinku abaalin maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Qolyaha gaaloobay maalinka qiyaame waxay isku dayayaan inay cudur daartaan markay naarta Ilaahay galaan oo ay gubtaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay laa tactadiruu, waxba ha cudur daaranina, waxaana aad sheeganaysaan cudurdaarkaa waxba idiin tari maayo. Haddaad cudur daarataan iyo haddii kale midna wax idiin tari maayo. Innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, wixii aad samaysateen abaalkiisa unbaa la idin siinayaa bas, waxna la idinkugu dari maayo, waxna la idinkaga dhimi maayo, waa intaa bas hawshu. Marka cudurdaarkan aad sheegaysaan maantay alelehay habboontahay inaynu hawshaa raadinno, halkaanay ku habboon tahay inaynu ka shaqayno oo daacada Ilahay ku dadaala. Yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu gaaloobayow, laa tactadiruuha cudurdaaranina alyowma maanta. Way isku dayayaan inay cudurdaartaan, laakiin ma laga yeelayo. Innamaa tujzawna waxa uun la idinku abaalin maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, tuubuu u toobadkeena ilallaahi alle towbatan toobad nasuuxan ee dhab ah. Casaa rabbukum Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay an yukafira inuu dhaafo cankum xaggiinna sayi'aatikum xumihiinna oo idinka tirtiro, wa yudkhilakum uu idin geliyo jannaatin aseedooyin tajri ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru wabiyaal. Yowma maalin laa yukhsii uusan xoojinayn Allaahu alleh annabiya nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey macahu nabiga la jirankiisa uusan xoojinayn. Nuuruhum kuwaa iftiinkoodu yascaa wuxuu soconayaa bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigyaashooda. Yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa rabbigeenow atmim noo dhammaystir lanaa annaga nuuranaa iftiinkeenna, waqfir ilaahu noo dhaaf lanaa annaga, innaka adugu calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kaloo awooda ayaa tahay. Culammada qaar baa waxay leeyihiin Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo aayad Ilaahay uu ugu dhawaaqa dad mu'miniin oo ahlul iimaan oo yaa ayuha aladiina uu ku yidhaahdo, aayaddanaa ugu dambaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, Ilaahay u toobadkeena, aayaddaasaa ugu dambaysa. Ayadiina waxay muslimiinta kula hadashay oo ku gebagabaysay Toobad wanaagsan ee nasuux ah inay la yimaadaan. Toobadda nasuuxa ahi dhowr qodob bay ka koobantaa. Kow, xagga carabka marka la yidhaahdo, waxaa laga rabaa istikfaar qalbiga weliba ka soo goday, inuu qofku istikfaar sila u dambeeya dhaaf yidhaahdo. Kow, xagga qalbiga marka la yidhaahdana, waxaa la rabaa inuu niyeysto wixii khalad aho ka dhacay dib dambe inuusan ugu noqon. Xagga jirka markii la yidhaahdana, macaasidii marka uu ku dhex jiray faraha inuu kala baxo oo uusan asagoo sii wada astakfirullah astakfirullah uusan oran ee uu ka dhex baxo. Ugu dambayn, saaxiibbada xunxun ee laga yaabo macaasida inay ku dhiirigelin jireen oo ku ridi jireen, ayagana inuu jaro oo xiriirka u jaro, saaxiibbo wan wanaagsan oo khayrka xaggiisa u kaxeeya oo u horseeda wanaagga inuu samaysto, kuwii horena uu jaro. Weligaa u fiirso qofka la saaxiibaysa, qayme waa la qayme, waxaana waa mustaqbalkaaga ogow. Mustaqbalkaaga marka qofka la saaxiibaysid fiirso, hadduu salaada ku dhaafinayo oo dahaarada uusan ku fiicnayn oo dadka uu caayayo oo dadka xamanayo oo daraagiska isticmaalayo oo dadka wax ka sheegayo oo xoolahooda dhacahayo, qofka noocaasi qof saaxiibtinimo ku habboon iyo in waqti lala soo qaato ma lala sii qaato maahana jar. Ilaahay marka xaq uu kugu leeyahay hadday tahay dembi ilaahay aad ka gashay, ka dhex bax. Haddoo aad joogtid ka dhex bax. Wixii horoo dhacayna mar walbo aad soo xasuusatay qalbigaagu ha ka gubto, ka qoomame. Hadhow iyo waxa soo socdana qorshaha kugu jirto iyo maskaxda iyo maanka ku quful inaysan hawshaa mar dambe kugu soo noqon. Bani aadam hadduu yahay, xaqa iyo dembigan miduu kugu leeyahay, maalan waad xamata, walaalow sakee cafi dheh. Xoolihiisaa dhacday, xoolihii u celi ama ii cafi ku dheh. Inaad sidaa samaysaa waxay kuu dhaantaa maalinka qiyaama adoo daalac lagu haysta in lagu keeno oo Ilaah lagugu dacweeyo, Ilaahu saasuu ii galay oo waa ii xantay, oo xasanaadkaad wadatay uu kaa qaato. Soo mushkila ma ha qof xasanaadkaad wadatay kaa qaadanaya. Waxay tilmaamaan qofka la yidhaahdo dadka xanta doqonnimadiisa waxaa ka mid saddex qolo culummadu waxay sheegaan aan rajo lahayn oon fiicnayn. Waxaa ka mid ah qofka dadka xanta inuu doqon yahay. Waxaa ku tusinaya yidhaahdeen qofkan uu xamanayaa waxaa laga yaabaa inuu u xamanayo waan u xanaaqsanahay oo waxbaan ka sheegaya, laakiin ma ogtahay qofkaad xamanaysid inaad xasanaadkaagii siinaysid? Salaadda cishahan tukaday, hebelow iga guddoon. Maqribkii waa soo tukaday, iga guddoon. Bishii Ramadaanaan soomay, igala wareeg. Istikfaartii iyo salaatuleelka la imid, adaa iskale. Afka ka oran maysid, laakiin waa automatic. Ilahay rasuulkiisaa sheegay sal alla alay wasalam, dadkii aad dulmidoo noocaasaaba xasanaadkooda qaada. Waxaaba intaa ka sii daran, xasanaadkooda xasanaadka lagaa qaatee, wixii xumaaha adigu aad lahay asagu u lahaana adaad waxaad iska soo wareeji. Ninkaasu nin ragamayo caqli leh, dadka macaasidoodana tunka u ridanaya, xasanaadkiisana qaata odhanaya. Qofka dadka xantaaya waa ninkaas, ogow. Sidaasuu nabigeena ku tilmaamay sal alla alay wasalam, oo dadka dhibaya oo wax ka sheegaya. Marka cudurka noocaasi waa inuu qofku iska ilaaliyo, towbatan nasuux inay tahay. Haddii toobadda noocaas oo qiimaha badan qofku ula yimaado, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu xumihiinoo dhan tirtirayo. Kow, wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin hoosteeda wabiyaal ay qolqolayaanna uu idin gelinayo. Labo, maalinka hawshaasu dhacayso, yowma laa yukhzi llaahu nnabiya waaladiina aamanuu. Yowma waa kordhigantaha, laba waxyaalood waa lagu kordhigi karaa. In lagu cadfo, in loo soo qadaro wadkur oo ficil ah, ficil in loo soo qadaro way bannaan tahay oo ficilkaa markaa darafka lagu tacallujiyo. Wadkur, dadka u sheeg, yowma maalin, laa yukhzi llaahu nnabiya, Ilaahay nebiga uusan dullaynaynin. Tafsiirkaasi marka waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay in lagu xiro oo la yidhaahdo waxay ku xiran tahay wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, wuxuu idin gelinayaa jannooyin hoosteeda ay qolqolayaan wabiyaal. Goormuu idin gelin? Yowma, maalin buu idin gelinaya, oo yowma ay ku xiran tahay wayudkhilakum. Wayudkhilakum wuu idin gelin jannaatin, beero, tajri ay qolqolayso Min taxtihaa hoosteeda al anhaaru wabiyaal, yowma maalin buu idin gelinaya. In la yidhahdo wadkur dadka u sheegay yowma maalin laa yukhzi, oo ficil meesha ka go-an lagu nasbiyo. Yowma laa yukhzi llaahu nabiya, maalinka Ilaahay uusan Nabi Maxamed dullaynayn. Waaladiina aamanuudan dambe ayadana laba wej baa kugu bannaan. Kow, annabiya inaad ku cadaftid oo sidii hore aan u macnaynay aad martoo tidhaahdid yowma maalin laa yukhzi uusan hoojinayn allaahu alle annabiya nebiga iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeey, aamanuu rumeeyey xaqa, macahu nebiga la jirankii. Marka alla waladiina waxay ku xiran tahay Nebi Maxamed way ku xiran tahay markaa sal alla alay wasalam oo ku cadfanta. Qodobkaas waa qodob. Markii sidaa la yidhaahdo yowma maalin laa yukhzi llaahu nabiya, nebiga uusan xoojinayn Ilaahay iyo waladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyey macahu nebiga la jirankii, waxaa imaanaysa yascaa nuuruhu. Markaa laba wej baa kugu bannaananaysa, oo in la yidhaahdo waa hadal musta'nafahoo cusuboo yascaa wuu waxaa soconaya nuuruhum iftiinkooda, nuuruhum iftiinkoodu yascaa wuu socon bayna aydiihim, waa hadal cusub. Iyo in la xaaleeyo, labadaa wejba way kuu bannaananayaan. Midkaas waa mid. Midka labaad waxaa weeye yowma laa yukhzi llaahu nabiya halkaa in lagu xiro, waaladiina aamanuuna hadal cusub laga dhigo mubtada ah, khabarkiisuna uu noqdo nuuruhum waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu nebiga la jirankiisa nuuruhum iftiinkoodu yascaa bayna aydiih, hortooduu soconaya. Jidkii siraad baa la maraya. Jidka siraad marka la marayo waxaa lagu gudbaa waa camal suuban. Camalkoodii baa marka ifayo dhan walba, midigta iyo horay iyo gadaal iyo meel walba ka ifiyo, iftiin baa u baxay. Iftiinkaa jidka siraad lagu gudbayana wuxuu hadda u kala xoog badan yaho ku kala sarreeyaa sida camalkeennu adduunkan markaan joognay u kala fadli badnaa, sida unbuu ku kala sarreeya. Taasi marka waa qodob cajiib. Waxa dadkiioo jidka siraad maraya baa Ilaahay baryaya, waxay leeyihiin rabbanaa atmim lanaa nuuranaa waqfir lanaa, Ilaahu nuurkaanaan haysano noo dhammaystir, dembigeennana Ilaahu dhaaf. Su-aasha meesha taallaa marka waxaa weeye, mu'miniintu maalinka qiyaama nuurka ay ka baqayaan in laga damiyaa muxuu yahay? Aman huwa qaanitun anaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata. Adduunka lagu yaqaana in wax la cabsado, laakiin aakhara marka la tago Ilaahay wuxuu ku sheegay dad qiyaamada imaanaya aamina yowma alqiyaama, aman ya'tii aaminan yowma alqiyaama, dad qiyaamada imaanaya iyagoo aamin ah oo aan cabsi qabin, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, wax muruga iyo tiraaya midna ma dul saaro. Marka aakhiro markii la tago cabsi ma jirtaa leeyahay dadkii mu'miniinta ah. Halkaana ayagoo jidkii siraad saaran bay waxay leeyihiin Ilaahu iftiinka noo dhammaystir. See ku dhici kartaa? Waxaa suurtooday culimmadu leeyihiin basharka bani aadamka dabeeca wuxuu qabaa dhibaato hadduu dareemo inuu Ilaahay baryo. Markii munaafiqiintii aan soo marnay oo layrkii ka damay ay arkaan uun iftiin lahayn oo ku hayo naqtabis min nuurikum, warbalow kaadiya, oo ay arkaan kuwaa nuurkiinu ka damay, qofku weli aamin ma. Markaas wuxuu leeyahay Ilaahu rabbiyo, ilaa kuwaa nuurkoodii waa dameeyay, Ilahu aniga nuurkayga dhammaystir. Marka waa cabsi waxaa haysa bashar dabiici oo caadi ah, taasa haysa. Waxaa kaloo la odhan karaa meeshaa laftirkeedu walow daarul camal aysan ahayna daarul jazaa ay tahay, haddana meeshaas ayada bani aadamku weli baahidoodii Ilaahay ay u baahnaayeen iyo raxmaddiisa meesha way taallaayo, Ilaah bay baryayaan, Ilaahay ayay baryayaan dadkii mu'miniinta ah. Ilaahu nuurkeena noo dhammaystiro, dembigeennana noo dhaaf bay leeyihin, wax walba waad awoodaay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, tuubuu u noqda ilallaahi alle towbatan towba nasuuxan ee weliba saafi ah. Nasxiga waxaa loo yaqaanaa asalka kelmadda malabka marka inta la kala shaandheeyo gufarka iyo wixii wasakha iyo laga saaro, intiisa saafiga ho soo hartay baa nasxi loo yaqaanaa. Toobad marka aan qalqalloocnayn ee quruxsan ee habboon toobaddaa la imo. Casaa rabbukum rabbigiin wuxuu mudan yahay xaqiiqo ku yahay an yukafira inuu tirtirayo cankum xaggiina sayi'aatikum xumihiina, wayudkhilakum uu idin gelinayo jannaatin jannooyinkaasoo tajrii ay qolqolayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, yowma maalinna uu idin gelinaya laa yukhzii uusan hoojinayn allaahu alle annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu nebi Maxamed jirankiisuoo Nebi Maxamed ba iimaan buu la yimid, ayaguna iimaanka la yimid. Nuuruhum, kuwa iftiinkoodu, yascaa wuxuu socdaa bayna aydiihim, hortooda. Halkaa waxaad ogaatay, halkaana iimaan lagala tagaa. Halkaa nuurka aad kala tagtid maantayto, daalka maanta aad daalaysa ilaa maqrib baad fadhida, maqrib baad tukatay, waa daal, cishihii baad tukatay, naftu ma rabto, subxigi baad soo kacaysaa, biyo qabo baad ku qubaysan oo ku weysaysan, duhurkii baad haddana aadi, waad soomi. Wax badan oo xaaraan oo aad samayn kartid awood ahaan u leedahay baad diidaysaa. Maxaad u diidaysaa? Daalkaa maanta adduunyada kugu soo gaarayaaye, jidka siraad markaa tagtay nuur iyo iftiin buu kuu noqonaya. Soo wax fiican maaha? Marka waxaa berri kuu noqonaya nuur iyo iftiin ood weliba leedahay Ilaah uu dhammaystir. Waa daalka maanta aan daalayno. Marka ha fududaysan salaada aad tukanaysid, soonka aad soomaysid, sadaqada aad bixinaysid, qaraabada aad xiriirinaysid, hadalka wanaagsanood ku hadlaysid, khayrka iyo wanaagga aad gudbinaysid, weligaa ha yaraysan. Berri bay qiyaamada waxay kuu noqonayaan nuur iyo iftiin. Kulligeena waa u baahan. Ayib, yaquuluuna waxay lee nuuruhum iftiinkoodu yascaa wuu soconayaa bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigtooda, dhan walbuu ka soconayaa, culamada qaar tilmaamaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa rabbigeenow, atmim noo dhammaystir, lanaa annaga, nuuranaa iftiinkeenna, oo Ilaahayow jannada nagu gaarsii iftiinkan. Waqfir ilaahow noo dhaaf, lanaa annaga, innaka adigu calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid karaata. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, jaahid la dagaalan alkufaara kuwa gaalada ah iyo walmunaafiqiina uurka gaalada, waqlud ku adkow calayhim dushooda. Wa ma'waahum makaanu hoyodkooda iyo meesha ay gelayaanu jahannamu naarta jahannamo weeye. Wa bi'sa alla xuma almasiiru, meel qof bani aadami uu u ahaado naarta jahannamo ayaa u xun. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa qolyaha gaalada ah oo laba qaybood u qaybsama: gaalo gaalnimadooda caddaysatay daahiran wa baatinan, kor iyo hoosba gaalo ka ah, iyo gaalo afka muslimiinka ah qalbigana gaalo ka ah, waa munaafiqiinta. Labada qoloba Ilahay wuxuu yidhi jaahid la dagaalam. Dagaalka gaalada waaweyn lagula dagaalamayo mar wuxuu noqonayaa dee hub iyo gacan in la isula tago, waa jihaadka caadiga ah. Kuwan munaafiqiinta dagaalka lala dagaalamayana wuxuu noqon nifaaqooda in la caddeeyo, ummadda looga digo oo xujo loo isticmaalo oo wax laga qoro ayay noqonaysaa. Mar walbeetana hawshu waxay ku xihan tahay istidaacada qofku. Haddii dagaal caadiya la awoodana gaalada waa lala dagaalamaya, haddaan la awoodinna carabkaasaa laga caddayn oo kitaabbaa lagu qorin oo fariimaha kalea bulshada lala wadaagayaayo, dhankaa unbaa looga digayaa. Taa laftirkeedaa jihaad ah. Waqlud calayhim, maadaamay xumo iyo wanaag samaynayaan, xumo samaynayaan, wanaaggiina ay ka fog yihiin, ku adkow Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaa qur-aanka ku jirtana Fircoon oo Ilaahay ka hadlayay, Nebi Muusena uu kala hadlayo, Nebi Muuse Ilaahay wuxuu ku lahaya walaalkii: faquulaa lahu qowlan layina, hadal jilicsan oo dabacsan Fircoon kula hadla. Halkaana Ilahay wuxuu leeyahy waqlud calayhim, ku adkow. Isdiidi maayaan, isdiidi maayaan. Dadka qaar baa waxay mutaysanayaan hadalka in lagu adkeeyo, waa lagu adkaynaya. Qaarna waxay mutaysan yihiin hadalka marka hore in loo dabciyo, haddii la arko inuusan khayr ka soo socono lagu dhuujiyo. Marka meeshii mudan in lagu adkeeyana waa lagu adkeyn, meeshii mudan in loo dabciyana waa loo dabcinaya. Xikmadduna waa taas, xikmaduna waa taas. Ilaahay wuxuu ballan qaaday ninka munaafiq loo yaqaano, qof kastoo munaafiq ah, rag iyo dumarkuu doonay ha noqdo, iyo qof kastoo gaal ah, guriga dhabta ay degayaan aakhire inuu jahannamo yahay. Waa ballan Ilaahay uu qaaday. Waxaa kaloo cajiiba, Ilaahay wuxuu leeyahy wabi'sa almasiir, meel qof bani aadami uu u ahaado oo hoy u noqota jahannamo ayaa u xun u daran. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, jaahid la dagaalan alkufaara gaalada iyo walmunaafiqiina urka gaalada. Soomaalidu waxaa ka dhaadhacsan qofka cadba gaal inuu yahay. Waagi hore gaal caddaan ay ohan jireen, gaal caddaan ah, gaal madow oo waxle waa ku yaraayeen. Marka waa qayb un cunsurnimada iyo qabyaaladda ka mid ah. Boqolaal madow ah jirta iyo malaayiin, xataa Soomaali baa jirta gaalo ah. Marka waxba caddaan yaan gooni loola diririna, gaal waa gaal. Haddii loola jeedo gaalka caddaanka ah, waa gaal gaalnimadiisa caddaystay oo qalbigana gaalkaa afkana ka caddaysanaya oo war la fahmi karo. Laakiin Soomaalidu qaabkaa kama wada jirin intaan garanayo qaalibka. Ayib, waqlud ku adkow calayhim dushooda. Wa ma'waahum meeshay ku hoyanayaan jahannamu, naarta jahannamo weeye. Wa bi'sa alxuma almasiiru.
Meel loo ahaado jahannamo ayaa u xun. Daraba wuu caddeeyey Allaahu alle mathalan tusaale ayuu wuxuu u caddeeyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Imra'ata Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux xaaskiisii ayuuna tusaale uga dhigay, iyo wamra'ata Luutin, Nabiyullaahi Luut xaaskiisii. Kaanataa labadaa gabdhood waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostood kuwa ku nool, labadaa addoonoo min cibaadinaa, addoommadeenna ka mid ah, labadaa addoonoo saalixayni war wanaagsan. Fa khaanataa, labadii dumarka ahayd waxay khayaameen humaa labadii addoonoo war wanaagsanaayo oo qabay. Falam yuqniyaa, waxba uma tarin, canhumaa xaggooda, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa, shay-an waxba. Wa qiila waxaa loo yidhi labadii dumarka ahayd: udkhulaa gala, annaara naarta gala, maca daakhiliina kuwa galaya la jirankooda gala. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa waxay culummadu tilmaamaan qaar ka mid ah gaalada qaar ka mid ah waxay qaraabo la ahayeen muslimiinta, muslimiinta qaar ka midana waxay qaraabo la ahayeen gaalada. Waana si caadi ah in gaal iyo muslim ay qaraabo noqdaan, waa wax caadi oo la yaqaano, qaraabo dhalasho ah. Gaaladu maadaamay muslimiinta qaybo ka mida laga yaabo inay qaraabo la noqdaan, baa waxaa laga yaabaa inay ismoodsiiyaan oo yidhaahdaan: war xataa haddaad khaldan tahay, soo hebel iyo heblaayo mu'miniin Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan ma aha? Waxay mu'miniin ka yihiin haddayse qiyaamo wax kuu tirin oo qabri ku badbaadinayn, ayagaad ku dabalfaylaysaa. Inay sidaa iska dhaadhiciyaan baa laga yaabaa qaarkood. Mu'miniinta qaybo ka midana maadaamay qaraabo gaala la tahay inay is yidhaahdaan: hebel iyo hebelba hadduu kugu lamaan yaho, walaal kula yaho, inaabti kuu yahay, waraadma waa ku jeetaayo waxaad shaqaysanayso dhan eber ay noqdaano, la is yidhahdaa wixii reer hebel iyo qaraabadooda isku geesaha loo soco, dhibaata dhacda. Maadaama laga yaaba taas inuu ismoodsiiyo qof, baa Ilaahay hawshaas iyadaa kala saaraya. Markaasuu wuxuu leeyahay tusaaluu Ilaahay caddeeyey, waa tusaale cajiiba. Tusaalahan bal aad ugu fiirso. Qolyaha gaaloobaa waxaa looga warramayaa qof mu'mina camalkiisa wanaagsani inuusan waxba u taraynin. Gaal haddaad tahay adugu, mu'min qaraabo kula ah inuusan waxba kuu taraynin. Aqrab tusaale oo aayaddu sheegtay waxaa weeye laba dumaraa la sheegay iyo laba nebi oo qabay. Labadaa nebi waxaa weeye waa Nebi Nuux iyo Nebi Luut. Laba xaas bay qabeen. Labada nebi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay cabdayni min cibaadina saalixayni, waa laba addoon addoommadayday ka mid yihiin, waana laba addoon oo wan wanaagsan, xaqa Ilaahay bay yaqaanaan, kan addoommadiisana way oofiyaan. Labadaa addoonoo wan wanaagsan oo Nebi Nuux iyo Nebi Luud ahaa waxay qabaan laba xaas. Labada xaasna laba xaas oo fiicfiican ma ah. Ilaahigii labadaa xaas abuuruu u guuriyaa wuxuu leeyahay: fakhaanataahumaa, labadii xaas oo la qabay oo Nebi Luud iyo Nebi Nuux ay qabeen baa waxay khayaaneen labadii nebi oo qabtay. Khayaanadaanu waa khayaano xagga diinta oo ambiyada Ilaahay diintii iyo iimaankii ugu yeerayeen bay diideen, ee ma aha khayaano zawjiyaahoo ee waxa weeyaan firaashkii iyo gogoshii iyo zina ay ku dhaceen. Culammada qaar baa waxay leeyihiin taariikhda weligeed intii aadama jiray lama arag nebi naag zaaniyada qaba, weligeed ma dhicin. Hadday dhacdo nebi inuu naag xun qabay, si kale u qaabdarayd maahane xagga zinada ma ahayn. Ayib, cajiib. Marka waxaa ah Nabiyullaahi Nuux 950 sanuu dadka diinta ugu yeeray, war laa ilaaha illa Allahu dhah, war laa ilaaha illa Allahu dhah. Waxaan soo marray wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar baa dadka ka rumeeyey, inta kale waa beeniyey. Dadkaa beeniyey waxaa ka mid ah xaaskiisii inuu Nebiyullaahi Nuux qabay oo nebi wanaagsana. Ma waxbay u tarta? Waxba uma tarin. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay wuxuu ku tilmaamay cabdan shakuuran inuu ahaa, addoon aad u shukrin badan. Duruuf aad u cajiib badanna wuu soo maray. Duruuftaa xanuunka badanoo soo martay waxaa ka mid ah xaaska ku lamaan oo uu usoo dheelmanayo gurigan kula nool, mabda'aan uu dadka ugu yeerayay inaysan la aaminsanayn oo gaalo tahay. Mushkilada noocaas oo dhanka ka soo wajahday kama aysan hor istaagin inuu noqdo qof shukrin badan oo cibaadadiisa wada oo aan marna istaagaynin. Sidaa awgeed noloshu hadday kugu adkaato oo gabadha ninku uu ku xumaado oo ninka xaaskiisu ku xumaato oo si wax uga qarrimaan, Weligaa cibaadada Ilaahay wax caqabad kugu noqdaysa jirin. Taagno sujuudu shukriga iyo waxaad wadaa. Ragga qaar baa laga sheegi jiray salafkii, xaaskiisaa nabar iyo wax ku dhufatoo cayday, markaasuu sujuudu shukriba la dhacay. Waaba la yaaban yahay, war waaba ku dhiban tahay, maxaad u sujuudsan tahay? Waxaan u sujuudsanahay buu leeyahay, waxaan ogahay waxay ii dharbaaxaysaa inay tahay dembi aan galaa laga jarayaa buu leeyahay, marka Ilahay baan u sujuudahay. Waa baab kale gala dadkaas ku jira, innaga iyo kuwaas. Innagana waxaa laga yaabaa hadday saa kuu fiiriso inaad tiraa bes anayba waxa weeyaan daraaweynaysaa, meel baan ka saaraya inaad tirahdo, meel dhulkay u jiidaysaa. Asaguna dhib bay u geysato, way caasigarooday, waana sujuudsan yahay. Wuxuuna leeyahay waxaan dareensanaha wax kale inaan la igu dirine, Ilaahay baan ku caasigaroobay oo waa la iga jarayaa, waa qayb dembigayga ka mid ah. Marka aakhiro Ilaahina la kala baryo, golahana la kala dhihi ogsoolama oran jir. Marka aakhiro sida loogu kala dhowaanayo Ilaahay, dad baa meel cajiiba wax ka fiirinaya. Nabiyullaahi Nuux oo Cabdi Shakuur oo shukrin badan ah, xaaskiisii xumay inuu nebi fiican qabay waxba umaysa tarin. Halkaasaad waxaad ka ogaan dadka wan wanaagsan saaxiibnimada idinka dhaxaysa iyo adiga, haddaysan saaxiibtinimadooda wanaagsan ku saamayn oo aadan masaajida u raacin oo dhaqankooda suuban aadan samayn oo Qur-aanka say u akhristaan aadan u akhrin oo siday u soomaan aadan u soomin, hebel baan saaxiibna waxba kuu tari mayso. Mar haddaadan ku saamoobayn oo aysan noloshooda wax ka bedelaynin, waxba kuu tari mayso. Waxaa maanta aad la inoogu mashquuliyey sheekh la jecel yahay markii la arko kulligana mobiladan aan la soo baxno aan ka codsano, sheekhow misla kaa sawiri kara hal mar ah, kaba soo qaad baynu kaa yeelay. Kumanaan kumanaan sawir la gal, magaalo kasta ula safar, sawir la gal, isla soo duub. Qofkan wanaagsani camal iyo cibaadu Ilaahay ku sharfaya, haddaadan ayadii lahayn, sawir Facebook aad saarato sheekh hebel aad kula jirta muxuu kuu taraa? Ma jannu ku gelinaya? Ha ka yaab, macdaab buu kaa badbaadan maya. Camal baa jannada lagu galaa, camal baa jannada lagu galaa. Sheekh hebel baan saaxiib nahay iyo isku dugsi baan dhigan jiray iyo madrasa hebel baan ka soo wada baxnay iyo isku jaamacad baan ahaan jiray iyo kullu daalika wax kuu tari mayso. Boqolaal jaamacadoodna iskala soo baxa, isku gurina seexda, isku wella wax ku cuna. Qof ka wanaagsani saaxiibtinimadiisu waxay wax kuu taraysaa markay wax kaa beddesho. Hooyo wanaagsan baa ku dhashay, aabbo wanaagsan baa ku dhalay, macallin wanaagsan baa wax ku soo baray, dad wanaagsan baa daris la tahay, kulli waxay ku anfacayaan markay wax kaa beddelaan. Laakiin haddaad bartii taagan taho, qof xun oo liito aad tahay, daraagiskaad cunaysaa, salaaddii ma tukanaysid, dadkii baad dhibaysaa, dadkii baad caayaysaa, balaaya isticmaalaysaa, hebel baa saaxiibna oo isla sawir waa kusoo kordhinayso. Taa marka qabso. Waxaa cajiib ah, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay labadaa gabdhood inay ambiyadii qabeen ee khiyaaneen. Waxaa cajiiba marka sawjadaada oo aada xaaska ku ah oo ammaanadaada iyo runnimadaada taqaano, ku og inaadan beenlow ahayn, oo ku og inaad daacad tahay, oo ku og inaad runlow tahay, markay ku beeniso, soo musiibo xanuun badan maaha? Beenlow baa taa ku tiraahda, khaa'in baa ta. Cagsigeed gabadhii oo fiican oo salaada tukanaysa oo ilmihii tarbiyeynaysa oo ilmihii u dulqaadanaysa oo hagaajinaysa oo noloshii ku mashquulsan oo reerkii u dadaalaysa oo daacad Ilaahay ah, markuu inta sanifo dunuub aysan gelin uu dusha u saaro, saasay tiraahdaa oo saasay iga sheegtay oo waxa rag bay la sheekaysataa. Ragga la sheekaystana waxa laga yaabaa aabbaheed inay wacdaba. Yaad la hadlaysa? Aabbahay baan wacay. Codkaan maqlaya ma aabbaha ah? Aabbaha codkiisa waa aqaan. Wax aan jirin marka oo waswaas iyo hawas iyo dhibaato ah baa laga yaaba gabadha inuu ku dhibaateeyo oo mushkilo ugu geysto. Arrinkaas waa mushkilo. Qofka xigtada kula oo wax kula wadaagaa dhibka uu kuu geystaa waa ka xanuun badan yahaa qof kaa duragsan dhibaatada uu kuu geysto. Sidaa awgeed baa marar badan waxaan ka soo hadalay, shareecadeena waxay qabtaa laa darara walaa diraar. Adiga inaad dhib geysatidna laguma ogola, qofka kalena looma ogola inuu dhib kuu geysto. Nabadgelyaa la raba inaad ku noolaatid iyo wanaag, wanaaggaasa la raba. Walaalkaa ha dhibin, adiguna walaalkaa ha dhibin. Ayib, yuusan ku dhibin. Taasi marka waa qodob. Ilaahay baa marka wuxuu tilmaamayaa falam yugniya canhumaa min Allaahi shay-a, maadaamuu ambiyadii Ilaahay ay diinta ku raaci waayeen, inay laba nebi qabeen waxba uma tarin. Marka Nebi Luud xaaskiisii waxba uma tarin, waxba uma tarin. Maxaan ka wada? Cadaabka Ilaahay oo gelayaan waxba kagama qaban karo. Nabiyullaahi Luutna waa sidoo kaleeto, towxiidkii u sharxeen ayagaa diiday. Nebi Nuux iyo Nebi Luudu marka labadoodii xaas cadaabkay saa ku galeen. Adiga aabbahaa sheekh hadduu yahay oo ahlu salaad ahaan jiray oo macallin dugsi ahaan jiray Oo boqor fiican uu ahaan jiray, laakiin adigu ciyaala suuqaa tahay. War maxaad horumaroo aakhiradaada samaysay marka lagu yidhahdo haddaad tidhaahdid, ma annaga mana taqaan horta, qoys diineed baaba nahayba, weligaya waana la yaqaano, ree ow baana haddaad tidhaahd, ree ow xagga iska dhig. Waxaa meesha Soomaalidu ohan jireen, aabbahay baa geel, anaa dameer laa ka fiican. Waa sax, aabbahay baa geel lahaan jira, waxba kuu tari mayso. Maxaad keentay adigu soo kordhisa? Aabbahay baa macallin ah, adigu maxaad tahay? Macallin maa tahay? May, ma ah. Ma tukataa? Ma tukato. Aabbaha macallimadiisa marka maxay kuu tarto? Waxba kuu tari mayso. Hooyaday baa fiican oo sheekhada oo xijaaban oo waxaa tan iyo 91-kii dugsi hayn jirtay. Tan iyo 91-kii hadday dugsi haysa, aakhirada u shaqaysatay, adigu aakhiradaada maxaa kuga horeeya? Marka isku tasha adigu, adaa qiyaamada su-aal lagu weydiinaya, adaa qabriga su-aalaha lagu weydiin. Hooyadaa iyo adiguna qiyaamada iyo qabriga waad kala cararaysaanba, iyo aabbaha iyo macallinka adaa aabbaha macallin dugsi ahaan jiray. Marka qof walba waa inuu isku tashado, camalkiisana uu hagaajiyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: udkhulaa annaara maca adaakhiliin, dadka cadaabka Ilaahay gelaya la gala. Labadii nebina jannaday gelayaan, labadaa xaasoo ay qabeenna cadaabka Ilaahay bay gelayaan. Macnaheedu marka waxaa weeye, haddii adigu aada xumaatid, waalidkaaga wanaagsane waxba kuu tari maayo. Haddii adigu aada xumaatid, ilmahaaga wanaagsane waxba kaaga tari mahayo, wax kaa halaabaan Ilaahay aadan rumayn. Sidaa awgeed baan waxaan soo maray Nabiyullaahi Nuuxoo wiilkiisa la hadlaya, xaaskiisoo tan ma wiilka asagoo lagu hadlayaa: bunayarka macana, aabe doonta soo raac. Wiilkuna uu leeyahay: maya, burtasan aadaya anugu, saawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Odayguna uu leeyahay: maya, laa caasima alyawma min amrillah. War cadaabkan Ilaahaya maanta dhacaya buurkaa badbaadinaysa lama arkee, imow. Intii la wada hadlahayaba waa dhammaata hawsha, halkiiba wiilkii ku dambeeyey ku baabaa. Marka Nebi Nuux wiilkiisiina wuu cadaamay, xaaskiisiina waa tana, asaga iyo intii rumayso weliba Ilaahay uu ku tilmaamay wamaa aamana macahu ilaa qaliil baa jannada gelaysa. Waxa jannada lagu galaaya ma aha nasab, ogow qaacidada qabso. Waxa jannada lagu galaa nasab ma aha, ururnimona ma aha. Waxa jannada lagu galaa waa camal, camalkana halkaana laga shaqaysta. Daraba wuxuu yeelay Allaahu alle maalan tusaale ayuu wuxuu u yeelay liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux xaaskiisii, iyo wamra'ata Luutin, Nebi Luud xaaskiisii. Kaanataa labadaa xaas waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostood, oo min cibaadinaa addoommadeenna ka mid ah, saalixayni ee weliba wan wanaagsan. Fa khaanataa way khiyaaneen, humaa labadii nebi ayay khiyaaneen. Falam yugniyaa waxba uma deeqin labadii nebi canhumaa labadaa xaas xaggooda min Allaahi min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkii xaggii xalu ka ahday, shay-an waxba. Wa qiila waxaa loo yidhi, ay lahumaa labadood, labadii xaas oo Nebi Nuux iyo Nebi Luud ay kala qabeen baa waxaa loo yidhi: udkhulaa gala, annaara naarta gala, maca daakhiliina kuwa galaya la jirankooda. Wa daraba wuu yeelay, wuu caddeeyey Allaahu alle maalan tusaalo liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay imra'ata Fircawna, Fircawn xaaskiisii. Id waqti qaalat ay tidhi: rabbi rabbigaygiiyow, ibni ii dhis, lii aniga, cindaka adiga agtaada xaaluu ku sugnaaday, beytan guri, filjannati jannada dhexdeeda iga dhis. Wanajinii Ilaahay i badbaadi, min Fircawna, Fircoon oo ninkaygaa Ilahu iga badbaadi bay tiri. Wa camalihi camalkiisa xun oo uu sameeyana Ilaahu iga badbaadi. Wanajinii Ilaahu waxaad iga badbaadisaa min alqowmi qoladii aldaalimiina ee daalimiinta ah. Wa Maryama bnata waxay ku cadfan tahay imra'atu Fircawna ayay ku cadfan tahay oo aan soo marnayoo wadaraba allaahu mathala liladiina aamanuu imra'ata wa Maryama bnata. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay tusaalayaal ayuu ka keenay. Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan inantiisa ahayd, allatii Maryamadaasoo axsanat dhowrtay farjahaa xubinteeda taranka. Fa nafakhnaa waan afuufnay fiihi xubinta taranka xaggeeda min ruuxinaa nafteenna xaggeeda ayaan wax kaga afuufnay, malakul Jibriil ah. Wasadaqat way rumaysay bikalimaati rabbihaa rabbigeed kalimaadkiisa ayay rumaysay, iyo wa kutubihi kutubtiisa la soo dejiyo Alla uu soo dejiyey. Wa kaanat Maryama waxay ahaatay min alqaanitiina kuwa Ilaahay adeeca mid ka mid ah. Laba xaasoo waxaynu soo qaadanay gaalo ahaa, ragga qabayna ee ambiye mu'miniin ee wan wanaagsan ahaayeen. Geeri iyo hadday timid in la dhintana Aysan waxba u tarin labadoodii nin oo aysan waxba ka badbaadin karin. Wuxuu halkan Ilaahay ka warramayaa laba gabdhoodoo mid ka mid ihi ay ahayd afo iyo marwo la qabo. Waa xaaska Fircoon. Waxaa qabay adduunyadan la soo maray ninkii ugu shirki iyo gaalnimo badnaa oo bani aadam ah, oo heerkiisu uu gaaray inuu yidhahdo ilaah baan ah. Fircoon waa ninka kalkan inuu la sheegay inuu yidhaahdo ilaah baan ahoo weliba ilaah aniga ahayn oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Qur-aanku ninkaan waa bushay. Ninkii noocaasaabay xaas u tahay. Waa cajiib. Gabadhaani waxyaalo badan oo cibaadooyin ay samayn jirtay, laakiin Ilaahay halkan wuxuu soo qaatay cibaadooyinkay samayn jirtay hal xaboo ka mid ah. Wuxuuna Ilaahay inoogu sheegayaa cibaadadaasu muhiimadda ay leedahay. Waa maxay? Waa adducaa. Gabar dhowrsoon bay ahayd. Dhowrsoonadii lagama hadlin, u fiirsada. Wadaraba allaahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata fircawna id qaalat rabbi ibni lii. Soo ducadeedi maaha, waa duco. Marka ducadu wax allaala waxa la sameeyo cibaadooyinay waxay u tahay aasaas. Sida awgeed weligaa baabka ducada ogow, baabka ducada ha yaraysan. Waxaa ugu caajislowsan dadka oo ugu wahsi badan oo ugu liita ruuxa ducada ka caajisay. Sababtu waxaa weeye, haddaad gacmaha u taagatid Ilaahay, inteenaan wada baahanayaal baan oo duruuf baa ina haysee, oo aad baahidaada Ilaahay u sheegatid, ma kharash baa kaaga baxaya? Waa maya. Ma ku daalaysaa? Waa maya. Ma miisaan baa kaaga yaran? Waa maya. Ilaahow waxaa isiiba haddaad ka caajistay, ale Ilahay wax kaloo aad qaban kartid lama arko. Sidaa awgeed weligaa ha yaraysan baabka Ilaahay inaad barido, gacmaha u taagato, weliba awqaadda muhimka marka la adimo, aqimkii adimka dhexdooda, habeenkii gelinkiisa dambeeto, waxaa weeyaan waqtiyaasha noocaas oo kaleeta ah ka faa'iidayso, Isniinta iyo Khamiista iyo waxyaalaha noocaas Ilaahay baryo, gacmaha u taago. Maalinka Jumcadoo kale saacad baa ku jirtaa la yidhahda, xaggee kaga jirtaa? Ilaahay baa garanaya gelinka dambe iyo inta Jumcada waqtigeeda iyo inahaasay ku jirtaaye, kulligood Ilaahay bari. Marka ducadu muhiimadda ay leedahay ayuu Ilaahay hawsha inoogu soo guuriyey. Waxaa kaloo gabadhaan cajiib ku tahay, Ilaahayow ninkaan wuu idhibay, intaad iga furtid mid kaloo mu'mina isii, meesha kuma qoran. Laakiin waxaa ku qoran, Rabbigaygiiow ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Ilaahu guriga Fircoon iga qaado, reer kale gurigiisa aan la dega isiina ma aha. Guryahan adduunyaba Ilaahay maysan weydiisan, Ilaahu guri agtaadaan rabaa. Sababtu waxaa weeye, guryaha adduunyo kulligood say u dhan yihiin waxaa u dambeeya kharaab. Adaa ka dhiman, heblaayaa dhiman, hebel baa dhiman, ugu dambayntana asagaa baaba'ahayo, qiyaama ku dhacaysa. Laakiin guri aakharo oo Ilaahay agtiisa hor sharaf leh, gurigaasay codsato, tiri Ilaahu gurigaasaan rabaa. Halkaasaad waxaad ka dareemaysaa markaad Ilaahay baryaysay laftirkeeda, waxaad Ilaahay weydiisataa wax wanaagsan. Soomaalidu waxay yidhahaan weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Waa sax, wax weyn Ilaahay ka baryo wanaagsan. Weligaa un haddaad taagnaato, Ilahu kabdacasaysi tii dacaskayd baa dhamaatay, Ilahu min saadalaysi, bas intaa unbaad ku abuureegta. Waa sax, labadaba Allah ku siin karaa. Laakiin waa inaad Ilaahay janno weydiisatid oo caafimaad weydiisatid oo awlaad weydiisatid oo towfiiq weydiisatid oo weliba jannatulfirdows alaclaa aad Ilaahay weydiisatid. Saasaa la rabaa qofku inuu noqdo qof himadiisa uu sarraysay. In Allaha yuxibu macaaliya alumuur. Ilaahay arrimaha kuwooda sarsare qofku inuu ka fakaro wuu jecel yahay. Inuu gungunaaf iyo meelo hoose ku laalaabtana Ilaahay wuu karahsadaayo, ma jecla. Marka gabadhaa muslimadda ah oo cajiibka ah oo cadaaban intuu soo qabsado oo dhabiciyo ama jeegajeego u jiifiyo buu halkaa wuxuu kaga garaacayaa masaamiir, halkaana wuxuu kaga dhufanayaa qodbo kaleeto, lugahana sidoo kale ciriddu uga tegaya meesha ayadoo taala. Tolbeelaya yaa ree hebel ma leh, laakiin waxay leedahay rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, Ilaahu agtaada guriga dhis, meeshaa ninkaa xun camalkiisana dhaaf. Waxaa cajiib ah, Ilaahu dadkaan xunxun aan ku dhex jira camalkooda xun iga foge. Dadka xunxun camalkoodu waa wax laga fogaado ee wax la soo dhawaysta ma ah. Qof sigaar cabahaya oo qaad cunahaya oo aan salaada tukan oo aan Ilaahay baryin oo aan Ilaahay ku xirnayn oo akhlaaq xumo leh oo dadka caayaya oo dadka xamanaya oo dhaqan xumo ku wareegaya, Ilaahu kan iyo camalkiisa iga fogee baa la yidhahdaa. Hebel saaxiib baan oo nolosha isugu kaaya baxda, wax fiican maaha. Taasina marka waa qodob muhiim ah. Wanajinii min alqowmi aalimiin, Ilaahu dadka aalimiintana iga badbaadi. Dadka aalimiinta waa kansar, waa laga fogaadaa. Ayib, gabar kaloo cajiib Ilaahay ka warrama. Gabadhaani waa Maryamo. Maryamu gabar wanaagsan bay ahayd, waa Nebi Ciise hooyadii. Cajiib waxa ah gabadhaasu ayadana cibaadooyinkoodu way badnay. Cibaadooyinka ay samayn jirtay cibaadooyin badan bay ahayd. Waxay tilmaamaan culimmadu way soon badnay, way salaad badnay, waxyaalo badan oo baryooyin Ilaahay ay barday badin jirtay. Laakiin suuraddaani waxay sheegtay, aayaddaani, hal qodob oo arrimaha ay aadka cajiibka ugu hayd. Waa maxay?
Waa dhowrsoonida ay ka dhowrsatay zinada iyo xaaraanta. Allatii axsanat farjahaa. Maxaa loo sheegaad u malaynaysaa? Waxaa loo sheegay qofta dumarkaahi waxaa la yidhaahdaa waxay haysataa waxa ugu qaalisan waa sumcadeeda iyo sharafteeda. Wax ka qaalisan male inay sumcadeeda u ilaashan tahay. Waxa ugu wanaagsan oo sumcadeeda u ilaalin karaan farjigeeda inay dhowrsato wey. Wax ka qaalisan lama arko inay gabadhu tahay gabarh dhowrsoon. Ninka shukaansada hadduu gacmo togaaleeyo oo taataabto oo u galmoodo oo yidhahdo dib baan iska guursan, waa beenta, waxba kama jiraan. Imise gabdhood baan aragnoo dhibkaa ka sheeganahayo, hawshooda meel walba yaalaan, culimmada mar walba loo keenayo. Wuu shukaansan, waa nin xun. Hal sana laga yaabaa inuu wado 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 wado, intaa u sheekinayo la guursanaya. Marka dambena wuxuu leeyahay kollay waa isguursan doonaa hadda innagaaba isle waa kaasa. Miskiin maalinku arka inay saa u liidato wax walba wuu ka nibcaanahaya, waxna kama jiraan hawshaas, waa been iyo kadib. Sida awgeed gabadha muslimadda waxa ugu qaalisani waa nolosheeda, sumcaddeeda wey. Mar hadday sumcaddeedu dhibaato waa u dhammaata gabadhaas. Sidaa awgeed baan waxaan Suuratu Nuur ku soo maray gabdhaha muslimaadka ah oo la yidhi qofkii qadfo meel kaga dhaca, raggii lama sheegin. Maxaa gabdhaha gooni loogu sheegay? In badan ayagaa lagu tuhmaa, haddii tuhmadaas ku timaadana waa bas, gabadha oo u dhammaatay. Marka gabadha muslimadda ah inay noqoto cafiifad dhowrsoon oo aan nin ajanabiya ayadu waxba isaga soo dhawaa. Ninkii shukaansanaya oo dan kale oo mustaqbal raadinaya, ahlan, gurigoodana ha ku shukaansadeen. Magaalooyinkan iyo ilbaxnimadan soo korortay waxay keeneen gabdha aan gurigooda lagu shukaansanayn hoteela lala tegahayo oo lagu leeyahay hoteelaa lagu shukaansanaya. War hoteelka maxaa ku dejiye? Soo guri ma lihi? Soo hooye male? Waalidiintuna hawshaa qayb badan bay ka yihiin. Gabadhiiba nin ayadoo la taagan hadday arkaanba tib buu usoo qaadanaya. Na maxaad la taaganta? Waraaba waa shukaansanhaya. Waxaa laga yaaba wiilkii gabadhi inuu kala cayriyo. Yaan la samayn. Soo dhaweyso, guriga keen, u shaah kari, hadday ku qancisana iisoo sheeg ku dhih. Maxaa ka fiican? Hadday ku qancin weydana dumarka Ilahi waa badan yihin, khalaas. Gabadhi xataa waxay dareemaysaa aabba wax la raba. Laakiin mar allaala marka telefoonkeeda iyo jaajuus ku noqotay oo cayrsatay oo daba taagnaatay inay hotel iyo meel daran ka dhacdo, adaa jid waddadaas ayadaa u goglay. Marka dhaqankaasi dhaqan fiican maaha. Awlaadda ha la soo dhoweeyo, cifadooda iyo dhowrsoonidoodana ha lagala shaqeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay gabadhaasi jirkeeda way ilaalisay iyo xubinteeda taranka. Waxay culimmadu yidhahdaan xaaraan iyo xalaal bay ka dhowrtay, weligeed ma zinaysan. Walam aku baqiya, somaynaan soo marin, anigu zaaniyad ma ahi bay tiri. Ilaahay baan uga markhaati kacay. Axsanat farjaha, Rabbiga abuurtay baa ku shaabadeeyey. Marka waa ammaan iyo sharaf inay gabadhu dhowrsoon tahay. Waxay kaloo Ilaahay uu ku tilmaamay fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Ruux waa malku Jibriil oo ilmaa lagu afuufay Maryama. Malku Jibriil buuna Ilaahay ugu soo dhiibay. Waa soo maray Suuratu Maryam, liahaba laki ghulaaman zakiyan asagoo ku haya. Ilmahaasaa marka Ilaahay uu siiyo mucjisa, aabba male. Aabba inuusan lahaynna waa mucjiso. Waxaan Suuratu Alcimraan kusoo marray Ilaahay oo leh ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Haddaad Nebi Ciise abuurkiisa la yaabteen oo aabba la'aan ah, mid ka daran baa jiroon aabbiyo hooyo midna lahayn oo Nebi Aadam ah. Aabbana male, hooyana male Nebi Aadam, ciiddaa Ilaahay ka abuuray subxaana. Wasadaqat bikalimaati rabbiha, Rabbigeed kalimaadkiisa iyo sharaa'icdu Ilaahay soo dejiyo dhan bay rumaysay. Kuwa kownigaa iyo kuwa sharcigaaba way rumaysay. Kutubtu Ilaahay soo dejiyey rumaysay. Dadka Ilaahay adeecayna ka mid ahayd buu yiri. Inaad Ilaahay adeecdo waa qiimo iyo sharaf. Ayib. Wa daraba wuu caddeeyo, wuu yeelay Allaahu Alle maalan tusaalo liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Wuxuu tusaale uga dhigay imra'ata Fircawna, Fircoon xaaskiisa. Id waqti qaalat ay tidhi rabbi rabbigaygiyow ibni ii dhislee aniga cindaka agtaada beytan guri Ilaahu iga dhis filjannati jannada dhexdeeda. Ilaahu guri jannaan rabaa. Wanajinii Ilaahu iga badbaadi min Fircawna Fircoon, Ilaahu qofkaa xunoo Fircoon iga badbaadi. Wa camalihi shaqadiisana Ilaahu iga badbaadi, dhaqan xumadan iyo gaalnimadan uu ku jiro. Wanajinii Ilaahu iga badbaadi min alqowmi qoladii aldaalimiina ee gardarsadoo gaalada ah. Wa Maryama bnata, wa Maryama Maryamana Ilaahay tusaale ayuu mu'miniinta uga dhigay Maryamadii ibnata Cimraana, ina Cimraan ahayd, allatii Maryamadaasoo axsanat dhowrtay farjahaa xubinteeda tarankay sina ka ilaalisa. Ilaah wuxuu yidhi fanafakhnaa waan afuufnay fiihi dhexdiisa, jirkeeda dhexdiisa ama waxa weeyaan farjigeeda, min ruuxinaa ruuxdeenna xaggeedaan wax kaga afuufnoo Jibriil ah, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ilma ku dhex abuuray inta Jibriil usoo diray. Wasadaqat waxay rumaysay bikalimaati rabbihaa rabbigeed kalimaadkiisa.
Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa il uu soo dejiyana way rumaysay. Wa kaanat, waxayna ahaatay, min alqaanitiin, kuwa Ilaahay adeeca mid ka tirsan. Wallahu aclam.